بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. ودرسيني شرية تبناط كتاب متن الغاية والتقريب للإمام القاضي أبي شجاع أحمد بن حسين بن أحمد الأصبهاني رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu musanifku yidhi raxmat ullaahi calayh: faslu fi السلم. ويصح السلم حالا ومؤجلا فيما تكامل فيه خمس شرائط: أن يكون مضبوطا بالصفة، وأن يكون جنسا لم يختلط بغيره ولم تدخله النار لإحالته، وألا يكون معينا ولا من معين. Halkan waxaa lagaga hadlayaa beyca ama iibka salamka la yidhaahdo. Iibka xalay maxaynu u qaybinay? Laba qaybood, soo maa? Qaybi maxay ahayd? Baycu lacyaan ama baycu shayin mucayan. Kii labaadna muxuu ahaa? Baycu lawsaaf ama baycu shayin fi dhimma, baycu shayin fi dhimma. Haddaba iibku markuu baycu shayin fi dhimma yahay, salamna waa la yidhaa. Sidaa iminka hayso, hadhow wax yaroo kalaynu ka yar jeexi doonaa, laakiin waxaad hadda qabsataa kii aynu u bixinay baycu shayin fi dhimma ama baycu lawsaaf aynu u bixinay, yaa waxaa la yidhaahdaa salam. Salam baa la yidhaahdaa. Ereyga salam af carabi ahaan waxaa laga soo ishtiqaaqay aslama shaya, bimacnaa badalahu aw qadamahu. Shay ayuu dhiibay wey, shaygii ayuu dhiibay. Markaa salam waxbaa la dhiibaya. Salafna waa la yidhahdaa bilfaa, salaf. Salamkaasi haddaba waa shaygii mawsuufka ahaa ee dimada ku jiray ama shaygii dimada ku jiray iibkiisa ayaa maxaynu odhanaynaa? Salam baynu odhanaynaa. Wayasixu salamu, salamkii wuu asaxaya, yacni waa shaygii dimada ku jiray la iibsanayay, xaalan wa mu'ajalan. Iibkaa salamka ama shaygaa dimada ku jira iibsigiisu wuu asixi iyadoo aan muddo loo qabanayna hadda la doonayo iyo iyadoo muddo loo qabanayaba. Xaaligu waa maxay? Waa waxa hadda la rabo ee aan muddo loo qaban. Mu'ajalna waa wixii la yidhaahdo muddo heblaayo ii keen ee muddo dambe loo qabto. Marka isagoo hadda oo naqada iyo isaga oo dayn ah labadaba oo yacni dib loo dhigayo, labadaba wuu ku asixi. Fii maa waxbuu salamku ku asixi takaamala fiihi ay ku dhammaystirantay khamsu sharaa'ida, shan shuruudood, shan shardi wixii si dhammaystiran looga helay ayaa noqon kara baycu shayin fi dhimma oo dime lagu iibsan karaa. Shardiga koobaad, an yakuuna madbuutan bisifati, waa in waxani uu yahay mid lagu xadeeyey oo ku xadaysmaya tilmaan. Ilan waxyaalaha qaarkood haddii si kasta loo tilmaamo ma xadaysmayaanoo wax si fiican markaa u jaan go-an ma noqonayaan. Waxani waa inuu jaangoysmayo oo wax xadaysan oo la garanayo uu ku noqonayo markii la tilmaamo. Wa an yakuuna waa inuu yahay jinsan hal jinsi oo lam yakhtalit bigayrihi, aan wax kale lagu qasin, aan lagu darin. Salam waxaad ku iibsan kartaa wax horta la tilmaami karayo oo Tilmaamihiisa la dhammaystiri karayo, tilmaamaha loo baahan yahay ee lacagta ama qiimihiisa raadka ku yeelanaya, tilmaamihiisa qiimihii raadka ku yeelanaya waa in la wada sheegi karayo. Deetana markaa wixii wax dhadhow oo markaa waxa weeyaan aan hadhow muran ka imanaynin uu noqonayo. Taasi waa ta koobaad. Ila wixii tilmaam baad ku iibsanaysa, wixii hadda wax go-aanood kan iga iibi leedahay ma aha, waa waxaad leedahay waxaasaan doonayaa, waxaa iga iibi. Marka wixii waa inaad tilmaamihiisii dhammaystirtaa, oo tilmaamihii waa inuu yahay wax tilmaamihiisa la sheegi karo oo deetana xadaysmayo, sidaa waxa weeyaan mundabit ku noqonaya, wax aan hadhow muran ka imanayn waa inuu noqonayo markii tilmaamihiisa la sheego. Waa inuu yahay nooc qura oo aan wax laysku dardarayo waa inaanu ahayn. Ilaan wixii laysku dardarayey mid baa badanaya, midna wuu yaraanaya. Marka ma odhanaysid waxaan doonayaa maaragtay waxa weeyaan kiish muxuu ahaaye isugu jira bariis iyo sonkor oo kale, ama bariis iyo qabadi isugu jira baan salam kaaga iibsaday, qofkii kuma odhan karaysid, ma soconayso. Waxaad tidhahdaa kaash kiish barhkiioo bariisa iyo kiish barhkiioo qabadi baad odhan karaysa, lakin kiish isugu jira qamadi iyo bariis markaa dee way kala badan karayaan, soo ma? Wixii wax markaa xadaysmaya ma noqonaya baa leeyahy. Markaa wax isku jira waa inaanu ahayna, nooc qura waa inuu yahay, jinsi qura waa inuu yahay. Walam tadkhulhu naar, waxani wax dabku wax dabgalay mise isagaa dabka gelaya. Calaa kulli xaal walam tadkhulhu naaru imika wuxuu noqonayaa wax dabku galay yaanu noqonin, laakiin waa markaasoo kale waa qalbi bay yidhaahdaan. Shayun dakhalathu naar bay carabtu saasay iska isticmaalaan. Wixii dabku galo, ilan dabkii baa raadaynaya oo cuntadii karinaya, soo ma maaragtay wixii lamidka ah. Markaa dab baa galay bay odhanaya. Innaguna maxaynu odhanaynaa? Shayganaa dabka galay baynu odhanayna. Dee dabkaa galay ma dabka ma dhex gelayey, isagaa dabka galay baynu odhanayna. Innagu wixii karsamay waxaan dab baa la geliyey markii maarata la kariyo ama waxaan waa wax dab galay. Laakiin ereyga haddaad sidiisa u macnayso waa inaanu dabku gelin bay noqonaysa. Wax dabku galay yacni wax la kariyey ama la dubay waxani waa inaanu ahayn. Maxaa halkaana kugu baxay marka waxyaalihii la karinayey ama la dubayey ama la solayey ama la shiilayey salamku ma galaba halkaa ka soo baxay. Marka markaad hodheelkii tegeyso leeda maanta casuumad baan leeyahay, waxaan doonaynaa neef iyo markaa bariiskiisii iyo intaa iyo intaa inaan isku habayso, maxay isla noqonaysa? Ee lacagtii laguu sheegay eed qadimayso maxaad iibsatay? Horta ma shay mucayana ba mise waa mawsuuf fi dima? Wax dime ku jira mise waa shay mucayana? Yaah, waa wax dime ku jira. Neefkiina maa doonan, bariiskiina maa doonan. Haddaad neefka keensata xataa bariiskii maa doonan, bariiskii waa wax dimada ku jira. Waa laga yaabaa inta nafale uu yahay inta saxan uu yahay in lagu qiyaasa, laakin de wixii wax dabgelaya soo ma? Madhabkii ma ogola, Shaafici halkaa ma ogola. Marka bariiskii la kariyo kadib iibso buu leeyay, wixii oo karsan markaad ku qanacda iibso. Laakiin ninkii haddaad dirto uu bariiskii kariyo milixdu ku badato ka war, ama saliidduba ku badato, ama uu yar gubto, soo wax wada iman karaya maaha. Wixii mar haddii dabgelayo raadkii dabka ayaan la kantarooli karin, waa la dhadhaweyn kari, laakiin kantaroolkiibaa mararka qaarkood faraha ka baxay, wuu ku yar fogaani ama wuu ka yaraani. Mararka qaarkood soo markaas bariisku inta yar qeyrin qeyrin baad leedahay, milixdaa ka yar baad leedahay, saliiddaa ku badan baad leedahay, sidanuu yahay baad leedahay. Marka wixii dabgalay salam kama asaxa buu leeyahay. Marka maxay noqonaysaa? Dee neef iyo bariis isu samaysan inaad iibsatood markii aad soo diyaargarowdeed cunadii cunaysaan aad tidhahdaa war maxaad haysa. Taasina waxaad moodaa imika waxoogaa dimanaha xaraj baa ka imanaye. Calaa kulli xaal iminka inagu madhabkun baynu taqriina, ma fadwoonayno. Marka madhabkii waxa wey waxaas wax soconaya maaha, caqdiga noocaasi sax maaha. Maxaa yeelay waxaad iibsanaysaa waa beyc salam, waa shay mawsuuf fi dhimma, wax dime ku jira weeye.
Laba qodobba markaa wuu ku diidanaanayaa madhabkiiyo. Dee horta wax la isku dardaray ila cuntadii marka la karinayo, bariiskii iyo saliiddii iyo basashii iyo tamaandhadii iyo xawaashaadkii kale iyo milixdii iyo biyihii, intaasoo shay baa isku jira, soo ma? Muxuu ku baxayba horta? Wa an yakuuna jinsan lam yakhtalid bigayrihi horta marka horeba ku baxaya. Mar labaadkana wuxuu kusii baxayaa walam tadkhulhu naaru buu haddana kusii baxaya liixaalatihi, wixii dabku uu galo liixaalatihi si uu u bedelo oo xaaladiisan uga bedelo, xaalad kale ugu bedelo. Ilan raashinkii markii hore qayriin buu ahaa, markii la kariyana muxuu isu bedelayaa? Bisayl buu isu bedelaya. Muxuu liixaalatii usoo kordhiyey? Wuxuu doonaya inuu ku saaro waxyaalaha qaarkood baa dabka la geliyaa si loo kala saaro, loo kala sooco. Kaa la diidi maayo. Imika subagii iyo caanihii marka la kala saarayo, burcadkii marka la doonayo in caanaha iyo waxyare caanaha ku jira iyo subagii saafiga ahaa la kala saaro, maxaa la samaynayaa? Dabkaa la gelinaya. Maa la karinaya? Bay waa maxay uun? Waa litamyiiz, waa si loo kala saaro. Kaasi dhib ma laha oo hadhow de waxa weeyaan markaa dee subagii qofka waad salam waad ku iibsan karaysaa intaasoo kiilooyo subaga. La odhan maayo dab buu soo maraya oo dab buu gelaya. Dabkiisu isaga waa dab litamyiiza, kala soocida, kala saarid. Malabkii baa malabkana shamcigan ama maaragtay maxaa la yidhahdaa meesha shanidu ku samayso ma waxaan ya qardhaas baa intii la xidhiidhayahay ya maxaa la yidhahdaa guush iyo awlal. Awlalkaana waa ha awlalkaa guush noqonaya. Waa marka la kala saaro markaa guushku jamiil. Si guushkii iyo malabkii haddaba loo kala saaro, awlalku waa markuu iswato bu yihi xaajigu. Awlalkii markaa waad kala saaraysaa, malab iyo guush buu noqonaya. Marka markan la kala saaraya dabbaa lagu isticmaalaa. Markaa dabkaasi dhib keeni maayo, waayo waa kala saarid una karin maaha. Laakiin dabkii karin iyo bislayn ahaa kaasi Shaafici agtiisa dhib buu keenayaayoo salamkii wuu diidaya in shaygii salam ahaan loo iibsado wuu diidayaa. Walam tadkhulhu naaru, dab waa inaanu gelin liixaalatihi, si markaa loo xawilo, loo bedelo xaaladdu ku jira looga bedelo xaalad kale loogu bedelo. Wa anlaa yakuuna mucayanan, waxani waa wax dimada ku jira waa inuu yahay salam. Markaaynu leenahay waa salam, waa inuu yahay waxaa la iibsanaysaa wax dimada ku jira, laakiin wax mucayanahoo waxa weeyaan gaar u baxsan oo aad kaa leedahay dee salam ma noqdo, beyc salam noqonba maayo, waayo waa wax gaar u baxan. Walaa min mucayanin, mucayan qayb kamidihina salam noqon maysa de, kaa ama kaa barhkii ama waynagii xalay ku tusaalaynayna beriis baa ii soo socda buu yidhi, waa imise kiisho? Waa 100 kiish buu yidhi, 50 kamida iga iibi. Waxaasi masalan baa mise waa baycu shay mucayankii? Baycu shay mucayankii buu gelay. Ha odhanin dee mu wada iibsana, waa qaybe, qaybtii lama garanayo 50-kaa say ku dhex jirtaa. Mar hadduu mucayan ka dhex qayb kamida uun yahay, muxuu iska noqonayaa? Waa baycu shayin mucayane, baycu mawsuuf fi dima noqon maayo. Marka waa inaanu mucayanna ahayn, qayb mucayan ka tirsanna waa inaanu ahayn. Marka shantaa markii la helo iyaa wixii wuxuu noqonayaa beyc salam. Waxaasina wuxuu noqonaya wax markaa beyca salamku uu ku asaxo. Wixii shantaa shardi laga helay beyca salamku wuu ku asaxaa. Laakiin intaasi kuguma fille. Wuxuu yidhi uma lisixati salami fiihi. Shantan shardi waa wixii salam noqon karayey. Shantan shardi wixii laga helaa salam buu noqon karaa oo salam baa lagu iibsan karaa. Laakiin markaad ku iibsanaysa haddana shuruud kalea lagaa sii doonaya adigii inaad markaa la timaado. Uma lisixati salami fiihi, si haddaba salamkii uu kii shuruuddaa shanta a laga helay ugu asaxo, waxaa la doonayaa amaaniyatu shuruud, 8 shardi yaa loo dhigayaa. Wixii shantii hore laga helay markaad salam ku iibsanayso 8 shardi baa lagaa doonaya inaad iyaga xaqiijiso. Marka 8-dan shardi waa wax adiga lagaa raba, ilan shayga wixii laga rabay waynu helay, waa wax adiga lagaa raba. 8-dan waa maxay? An yasifahu, ninkan iibsanayaa waa inuu sifeeyo bacda dikri jinsihi, markuu jinsigii sheegay kadib, wa nawcihi, weliba noociina uu raaciyey, bisifaati, waa inuu tilmaamihii haddana sheego allatii yakhtalifu biha thaman.
Qiimuhu isku weydaaranayay, wixii qiimaha raadka ku lahaa waa inuu sheego. Bariiskii iminka maalan dee wax tilmaamihiisa la sheegi karo waa markaad bariis tirahdo waa hal jinsi, markuu qayrin yahay dabkii muu gelin, mucayan haddaanad ka dhigin min mucayanna aanu noqonin, waa wax salam lagu iibsan karo. Marka haddaba ku iibsanaysa maxaa lagaa rabaa? Inaad bariis tiraahdo, noociisii aad sheegto, waxyaalo kaloo ay kusii kala duwan isla noocaa laftiisu oo qiimaha raad iyo saamayn kuliya hadduu jirana waa inaad sheegto. Maxaa laga cararayaa? Inaad hadhow murantaan oo tidhahdo nooca ka sidana maan doonayne, kii sida ahaa baan doonayay, qiimahaad iga siisayna intaasuu ahaa, kan intaa lama siiyo. Marka hore tilmaamaha wada sheeg, wixii raad ku leh qiimaha wixii raad ku leh marka hore wada dhammaystir, hal tilmaan ha ka tegin. Kolkaad wixii wada sheegto ayaa bayc ku asaxay. Haddaanad wada sheegin ood qaar ka tagto baycaasi ma asaxayo. Sharcigu inagu ina kala ilaalinaya, waxaanu baycaasi u asaxaynin madaxaynu isla gelaynaa, hadhow baa isqabsi imanayaa, shareecaduna isqabsiga ma ogola. Khamrigii markii la xarimayay maxaa la yidhi? Inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaaa fi alkhamri waalmaysir. Marka wixii khusuumo iyo muran keenaya marka horeba waa in laga taxaduro. An yasifa waa inuu ku tilmaamo bacda dikri jinsihi, markuu sheegay jinsigiisii, wa nawcihi noociisiina uu sheegay, bisifaati tilmaamihii waa inuu sheego allatii yakhtalifu biha thaman, lacagtu ay ku kala duwanaanayso, qiimuhu uu isku dhaafay. Laba, wa an yadkura waa inuu sheego qadrahu, qadarkii kamiyadda uu iibsanayo intay leeg tahay waa inuu sheego, bimaa waa inuu wax ku sheego yanfi meesha ka saaraya aljahaalata garan la'aanta canhu waxa uu iibsanayo, garanwaaga wixii ka saaraya waa inuu sheego. Waa inaad tidhahda maalan 10 kiish oo beriisa oo 50 la'a, haddii kiishashku kala duwan yihin waa inaad qadarkii sheegto. Lakin haddaad tidhahdo kiishash beriisa iga iibi, kiishash beriisa waa imisa? Waa lacagtaasoo kiishash baan kaa iibsaday beriisa, de waxaas iib noqon maayo, waxaas wax asaxaya noqon maayo. Wain kaana mu'ajalan, haddii waxaani wax muddo loo qabanayo oo muddo qofka laga sugayo uu yahayna, dakara waa inuu sheego waqta maxillihi, marka uu xaali noqonayo, xilliga la qabsanayo, xilliga uu qofkii xaq u yeelanayo in loo waa in la sheego. Muddaan kaa sugi doonaayo intaasoo kiishoo beriisa iga iibi iyo waaya, muddadii waa goorma? Ama wuxuu yidhi war 50 kiishoo beriisa iga iibiyo, dee iminka waxba ma hayaa, xaggaasaa laga sugaya, dhib ma lehe, markay yimaadaan unbaad ii keeni doontaa, 50 kiishiga iibi, markay yimaadaan unbaad ii keeni doontaa. Markay yimaadaan waa goorma? Ma jirto. Sidaa waxba laguma iibsado. Waa in markaa la caddeeyaa la yidhaahdo 10 kiish oo beriisa oo muddo ayaan qabsanayaa, 2 bilood kadib aad ii keento, bil kadib, sanad kadib, bilowga rabadaanta, waa in wakti go-an la sheego. Wain kaana muajalan, waxaan wax qofka laga sugaya hadduu yahay, dakara waa inuu sheego waqta maxillihi, waqtiga uu xaali noqonayo ee waxa weeye qofkii loo keenayo waa in la sheego. Wa an yakuuna waa inuu yahay mawjuudan mid jira cinda alistixqaaqi, markaa uu qofku xaq u yeelanayo keenidiisa, filghaalibi sida badan ee la filayo. Salamkii waxaynu nidhi xaalina wuu ku asaxaa, muajalna wuu ku asaxaa. Haddaad imika qofka u timaado 10 kiishoo beriisaan doonaya aad tidhaahdo oo noocaa iyo noocaas, maad iga iibin? Waan kaa iibiyey. Misaad iga siinaysaa intaa? Waa la kala iibsaday 10kii kiish. Imika halkan 10 kiishoo farta lagu fiiqay ma jiraan, muddo lama sheegin. Mar haddaan muddo la sheegin macnaheedu waa imikaan doonaya. Baycani si uu u asaxo waa in beriiska noocaasi imika la helayo. Waxaan xilligan la helaynba hadday qaabkaa u iibsadaan iibkuma asaxayo. Bayculghararkii aynu xalay soo marnay, naha rasul slam can bayci lghararkii buu gelaya. Kaas waa kii xaaliga ahaa.
Haddii muddo la qabsanayo leeyahay waxaan doonayaa bisha Ramadaan kowdeeda intaasoo kiishoo bariisa inaad ii keento, ama midhaha noocaas ama liin macaanba maalan, intaasoo kiish oo liin macaana inaad ii keento bilowga bisha Ramadaan, ama intaasoo kiilo aad leedahay, waa in la filayo bishii Ramadaan bilowgeeda marka la eego waktiga ku beegan tahay waktigaa in liin macaan la helayo oo waktiga aanay kala go'ayn. Waa in khalabatu dhanni jiro, male xooggani waa inuu jiro, filasho xooggan oo la filanayo waktigaa in waxaan la keeni karayo oo la heli karayo. Laakiin haddii shakiba uu jiro, wallahi waktigaasi baashan way gogo'daay, waktigaa in la helayo in kale mooye hadday arrintu tahay, ama loo badinayaba waktigaasi sida lagu helaa inay adag tahay, iibkaasi ansixi maayo, bayculghararkii buu gelaya. Wa an yakuuna waa inuu yahay mawjuudan mid jira cinda alistixqaaqi, qofkani markuu mutaysanayu xaq u yeelanaya in wixiisii la siiyo. Ilan hadduu xaal yahay de waa imika, hadduu mu'ajal yahayna waa waktiga la qabsaday. Waktigaa waxani in la keeni karayo oo la heli karayo waa in la filayo fil haalib sida badan, oo saas maluhu waa inuu sidaa u badan yahay. Wa an yadkura waa inuu sheego mawdica qabdihi, halka lagu kala qaadanayo, meesha lagu kala qaadanayana de waa in la sheego. Marka waxay yidhahdeen culammadu waynu kala qaadaynaayo haddii meeshan ay heshiiska ku gelayaanee caqdiga markay wax kala iibsanayeen meeshay joogeen meel aan aanay macquul ahayn in iyada wax laysugu keeno hadday tahay, iyagoo diyaarad saaran bay wax kala iibsadeen, waxa waajiba alaabtani dee halka loogu keenayo ninkan ee lagu siinayo inuu sheego, ama baddaabay ku jireenba markaasay kala iibsadeen, halka la keenayo waa inuu sheego, ama laba meelood bay kala joogeen. Haddii laakiin iyagoo meel isku meel joogaanoo meeshaasina meel de iyada lafteedaba la keeni kara ay tahay, iyagoo Hargeysa joogay wax kala iibsadeen, khasab maaha baa la yidhi halka ninkan loo keenayo inuu sheego. Xaafaddii ay markaa joogeen, halkii ay heshiiska ku galeen markay wax kala seexanayeen halkay joogeen, halkaasunbaa alaabta la keenaya, waayo iyadii baa munaasiba in la keeno. Marka taas hadday saasoo kale tahay khasab noqon mayso meel heblaayaad geynaysaa, khasab noqon mayso halkaa heshiiska lagu wada galay. Ninkii alaabtii markuu soo joojiyo waajibkiisi buu ka soo baxay. Laakiin haddii bad lagu jiray ama diyaarad la saaraa ama telefoon lagu wada hadlay oo ninba meel joogay, taasi dee meel la xadido oo la yidhahdo halkaasaa la keenayay ma jirayso. Mar haddaan taaj waa in markaa la magacaabo, war alaabta waxa weeye intaasoo kiish oo beriisaan kaa iibsaday, waqti hebel baad ii keenaysaa, goob heblaayaad iigu keenaysaa, saasay markaa noqonaysa. Wa an yadkura waa inuu sheego mawdica qabdihi, meesha lagu kala qaadanayo. Wa an yakuuna thamanu macluuman, lacagta waa in la og yahay. Tani markaa iib oo dhan bay u taallaa. An yakuuna thamanu macluumantu baycu salamka oo keliya maaha, xataa baycu shay mucayan, kii mucayankaa markaad iibsanaysa laftiisa lacagta waa in lagu heshiiyo. Mararka qaarkood dadku sida ay sameeyaan, alaabtii baa imanayso markaasaa la boobaya, war waxaan qiimihiiba weli lama goyn, dhib male, waxay noqoto ii soo sheeg, waxaas ma iibba, iib saxa maaha waxaasi, iibkaasi ma asixin, waxaanaad la carartayna malihid. Lacagtanu hadhow kugu yeelana kuleeyahay qiimihii intaasoo noqday iska bixina kuguma leh, alaabtiina isagaa leh, adiguna maxaad leedahay lacagti. Iminka haddaad kala iibsanaysaan dib u kala iibsada, iminka haddaad kala iibsanaysaan dib u kala iibsada, laakiin wixii hore iib ma ahayn, mana sii iibin kartid alaabtaasoo kuma sii tasarufi kartid. Waxaa laga yaabaa inuu isaga laftiisuna dadka siisu yidhahdo qiimaha waa dib baa laga soo sheegaya, oo intaasoo gacmood wixiiba uu sii maro, waxaasoo dhami baatil wey. Wa an yakuuna thamanu, hadhowna madaxay isla gelayaano, markaasuu odhanaya $10 keen, soo ma wixii baan $10 keena, $7 xataa ma istaahile, muran baa markaa imanaya. Waa in hadda wax waliba uu cad yahay. Wa an yakuuna athamanu, lacagtu waa inay tahay macluuman. Markaa shardigaasi muxuu yaallaa baynu nidhi iib oo dhan, kanoo keliya maaha. Wa an yataqaabadaa qabla tafaruq, kanaa salamka u gaara. Salamkii waxaa kaloo la rabaa lacagtii in lagu kala qaato bartaa intaan la kala tegin. 10 kiishoo beriisoo maalin heblaayo aad ii keenaysa markaad tidhaahdo, ee waa yahay lagu yidhaahdo lacagtiina laguu sheego ee heshiisaan, Lacagtii waa inaad halkaa ku tiriso. Ma noqonaysa inaad tidhaahdid lacagta waan keeni ama qaybna iga sii qaad, carbuunta iga sii hay, inta kalena waa inoo hadhow. Baycu sidaa kuma asaxayo. Maxaa loo diidan yahay kana? Kana waxaa loo diidan yahay dee laba daynood la iskuma iibsado. Ninkan beriiskii baad ka sugaysaayoo dayna soo ma? Adna lacagtii buu kaa sugayaayo iyaduna dayna. Markaa baycu dayn bidayn baa la yidhahyo, dayn dayn la dhaafsaday baa la yidhaha, waa mamnuuc, lama ogola. Lacagta waa inaad halkaa ku tirisaa adu intaana meesha ka dhaqaaqi. Wa an yataqaabadaa, waa inay kala qaataan qabla atafaruqi, intaan la kala dhaqaaqin. Wa an yakuuna, waa inuu yahay caqdu salami, iibkan salamku, naajizan, mid markaa dhaqangelayo oo fulaya, oo laa yadkhuluhu, caqdigan ma galo khiyaaru shardi. So khiyaaru shardi waa xalay maynaan soo arag. Imise khiyaar baynu soo aragnay? Saddex. Maxay kala ahaayeen? Khiyaaru lmajlis iyo khiyaaru shardi iyo khiyaarulcayb, sow maaha? Khiyaarulmajlisku iib oo dhan wuu galaa isagu, waana inta la wada joogo uun, maca kan wuu gelaya. Inta aad wada joogtaan iibkii salamka waad ka noqon kartaa. Laakiin khiyaaru shardigu 3 cishana xaq baan u leeyahay inaan ka fikiro arrintaa, iibkii haynoo dhaco, haddana waxa weeyaan 3 maalmood waan dadkana waan la soo tashanaya, waxna waan ka soo fikirayaa, laakiin hadda nootayada waa kala qoranaya, iibka waa gelaynaa. Baatil wey, ma asaxayo. Maxaa yeelay dee iibkani waa kanoo qofkii maalan alaabtii baa laga sugayaaba, adigii waxaa la doonayaa lacagtii inaad salimtood wareejiso, lacagtii ninkan uu yeesho si adiguna aad deynka ugu yeelato. Laakiin markii khiyaar meeshii la keeno, macnaheedu waxa weeye lacagtiina weli lama yeelan, wayna waanad kala tagteen, waxay u ekaanaysaa sidiiyo dayn iyo dayn lagu kala tegay ayay shabahaysaa. Markaa khiyaaru shardigu salamka ma galo, ribadana ma galo, ribawiyaadka, waxyaalihii ribawiyaadka ahaa aynu xalay lahayn waa in halkaa lagu kala qaato. Wax kastoo ay tahay in halkaa lagu kala qaato khiyaaru shardi ma galo. Qodobka hayso. Khiyaarulmajlis isagu iib oo dhan buu gelaya, laakiin khiyaaru shardi wuxuu gelayaa iibka in halkaa lagu kala qaato aanay shardi ahayn. Laakiin iib kastoo lagu yidhi bartaha lagu kala qaato, sida kii ribawiyaadkii iyo kan muxuu ahaayey lacagtii salamka, khiyaaru shardi ma galo. Kaana waa tan. Amaa khiyaarulcaybkii, khiyaarulcaybku isagu iib oo dhan wuu gelayaa, laakiin salamka isaga ma fasakhaad ma noqonayo, waayo waxaanaad iibsatayba wax mucayana maaha, waa wax qofkan dimadiisa ku jira. Markuu alaabtii kuu keeno haddaad ceeb ku aragta baa la yidhi alaabta waad soo celin, laakiin iibkii waan ka noqonayaa ma odhanaysid. Maxaa yeelay markii alaabtii ceeb yeelatay waxaa caddaatay taad iibsatay inaanay ahayn. Ilaan adigu ninkan alaab dimadiisa ku jiraad iibsatay soo maha, wax ceeb luu kuu dhibay taadiiba maahaba. Mar hadday ceeb leedahay taadii ma iska soo celi oo taadii weli dimadiisay ku jirtaaye ha kuu keeno taadii weeyaan iyada. Laakiin wixii khiyaarulcaybka lagu radin jiray waa baycu shayin mucayan. Khiyaarulcaybku muxuu galaa? Baycu shayin mucayan buu galaa. Amaa baycu shayin fi dhimma khiyaarulcayb ma galo. Markaad shaygii qaato hadaad ceeb ku aragto waa soo celi uuno bedel baad raadsan. Laakiin shaygii mucayankaa markaad iibsato, maktabadii baad tagto, kitaab baad balkeen baad tiri nuskhad Abu Shujaacaas mid buu kuu soo dhiibay, waad yar rogrogtayoo way ku qancisay, waa imisaa tiri, waad iibsatay. Maxaad iibsatay? Nuskhaddan lafteedaad iibsatay soo maa? Xabaddan aad gacanta ku haysaad iibsatay, waa baycu shayin mucayan. Hadhow baad ceeb ku aragtay, maxaad samaynaysaa? Waad soo celinaysaa. Ma ii bedel baad ohanaysaa tu kala keen? May, xaquma lihin. Wax ii bedel la yihahdaa ma jiro. Lacagtaadii inaad qaadatay inaad iska haysato waa labadaa mid. Baycu shayin mucayan markuu yahay khiyaarulcayb baad leedahay, oo khiyaarulcayb macnaheedu waa maxay? Iibkii waan ka noqonayaa iyo waan socodsiinaya, waa labadaa midu. Laakiin ii bedel wax la yidhaahdo ma lihid. Waa iib cusub buu iska noqon. Haddaad leedahay kitaabkan kitaab kale igaga iibi oo iigu bedel uun inaad saa leedahay mooyaane, laakiin ceeb buu kani leeyahay nagadaa ku kala keen, oo aad leedahay lacagtii aan maaragtay waxa weeye lacagtii aan kan kaa siiyun baad kaa kale igu siinaysaa, may. Inaad kaagana haysato iyo inaad ka noqoto lacagtaadii qaato. Markaad lacagtaadii markaa haddaad doonto dee ku kale markaa iibso, laakiin iga bedel inaad ku tirahdo xaq uguma lihid.
Wa an yakuuna caqdu salami naajizan, caqdusalamku waa inuu naajiz yahay, mid markaa fulaya, laa yadkhuluhu khiyaaru shardi, khiyaaru shardigu markaa ma galo. Baycii salamkuna isagana shuruuddiisii intaa wey. Faslun fi rahni. Halkan waxaynu gelaynaa rahankii, rahmadii. Rahnigu af carabi ahaan waa lubsiga ama xabsiga. Shaygii la xabiso waa shay la rahmay. Kullu nafsin bimaa kasabat rahiina. Halkanna waxaa laga wadaa oo rahniga loo isticmaalaa in qof dayn lagu leeyahay alaab laga qaado si markaa kalsooni loo helo in daynkii uu iska soo bixinayo. Qof dayn lagu leeyahay in alaab laga dhigo si kalsooni loogu helo inuu daynkii iska soo bixinayo, hadduu iska soo bixi waayana inta alaabtan la iibiyo dee intii daynka ahayd laga qaadanayo. Marka tawsiqatu daynin bicayn, dayn baad kalsooni u samaynaysaa, waxaanad kalsooni ugu samaynaysaa cayn iyo shay aad qaadanayso. Wuxuu uhi sheekhu, wa kullu maa wax kasta oo jaaza baycuhu in la iibiyaa furan tahay ay bannaan tahay, jaaza rahnuhu in la rahmaano way bannaan tahay. Wuxuu inooga warramayaa rahan maxaad u qaadan kartaa, u haysan kartaa. Waxaa rahan loo haysan karaa buu ku yidhi wax kastoo in la iibiyaa ay bannaan tahay, wax kastoo shuruuddii iibka ka soo baxay oo la iibin karo rahanna waa loo haysan karaa. Cagsiguna waa saasoo wamaa laa yajuusu baycuhu laa yajuusu rahnuhu, wixii aan la iibin karin rahan looma dhigi karo, rahan dee ahaan uma ansaxayo, waxba rahan ma noqonayo. Waxaan la iibin karin oon iibba gelinin rahanna geli maayo. Wixii iib gale unbaa rahan gelay. Maxaa yeele waxaa la doonayaa waxaan haddaad daynkii iska bixin kari weydo in la iibiyo wixii oo dee lacagtii lagala soo baxo. Wa kullu maa jaaza baycuhu, wax kastoo in la iibiyaa furan tahay ay bannaan tahay, jaaza rahnuhu in rahan ahaan loo qaataana way bannaan tahay. Maxaa loo rahmayaa? Fi duyuuni, dee dayn baa loo rahmanaya. Waxaan la rahmanayo dayn baa loo rahmanaya qofkan lagu leeyahay. Dayntiibuu haddaba shuruuddeedii inoo sheegaya. Wuxuu yidhi ida staqara, waa hadday sugnaato hubuutuhaa dayntan markaa jiritaankeedu fi dimmati, dimada ay ku sugnaato. Waa in qofkan dimadiisii dayn lagu leeyahay, daynkii dayn sugan waa inuu yahay oo haabit ah, yakuuna haabitan laaziman weyn. Daynkii waa inuu haabit yaho qofkan waa in dee dayn lagu yeeshay, dayntaasina weliba mid waajibtay waa inay tahay oo aanu iska ridi karin isagu. Markaasaad markaa rahankeer odhan karta ood rahan u haysan karta. Haddii daynku aanu weli qofkan lagu yeelanba, maalan oo kale alaab buu wuxuu ku yidhi wixii aad hadhow toolo dayn iigu yeelatay imikaba dhulkaas waxbaan kaa qaadqaadan doonaa, alaab baan kaa daynsan doonaa, dukaanka xaafadaad biilka ii siin doontaa, waan kaa qaadan doonaa, dhulkaygaasina waa rahan. Markaasaa nootaayadii la kala qortay ama xaafadda biilka ii siisii, imikana aynu markaa nootaayada kala qoranoo rahantii dhulkaygaasaa rahan ku ah, wixii aad markaa dayn igu yeelato waxba kama jiraan rahankaasi, waayo weli daynkiiba qofkan daynba laguma le. Mar haddaan dayn lagu lahayn waa waxaad igu yeelan doonta ayaan rahan usii dhigayaa lama ogola. Waxaas markaa caqdi jiraya ma aha, dhulkaasina rahan ma aha. Daynkii waa inuu jiro. Markuu daynkii jiro ama hadda markaa caqdigiisii la wado waxbaa la kala iibsanaya, waxaad alaabtan iga iibi, waxaanad igaga iibisaa maalan $10,000 oo taariikh hiblaaye aan keenayo. Markaasuu ku yidhi waan kaaga iibiyey, waxaa laakiin ii shardiya inaad rahan keento. Waxaa waxa weeyaan markaa wixii ay isla gartaan waa in wixii la isla cayimo, dhulkaagii halkaa ku yaalla ama gurigaaga waa inaad rahan ahaan iigu dhigto. Marka iibkii oo socda haddii rahantiina la dhex geliyo waa la ogol yahay. Wixii ood kala iibsanaysaanoo iibkii uu socdo oo lacagtii markaa dayntiina aad waxa wey lacagtiina aad dayn ku qaadanayso, in markaa iibkii oo socdo rahantiina aad dhex gelisaan waa la ogol yahay.
Laakiin idinkoon iibkiiba bilaabin inaad rahanka sii horreysiiso ood sii qadinto, taasi iyada markaa lama ogola. Waliraahini, qofkii haddaba wax rahmay, waa kii daynta lagu lahaa ee rahanta dhigay, alrujuucu waxaa u furan inuu ka noqdo caqdigii, rahankii inuu ka noqdo ayaa u bannaan, maa lam yaqbidhu intaanu gacanta ku dhigin almurtahinu rahan qaatuhu. Ka rahanta qaadanaya waa kii lahaa daynta, ka rahanta dhigayaana waa kii daynta lagu lahaa. Haddaba markii uu yidhi dhulkaagaasa ayaa ii rahana iyo waa yahay baa la yidhi, nootaayadii baaba la kala qoray, waa la saxeexay, suulkaa la saaray, dhulkii weli muu wareejin ama gurigii weli kumuu wareejin ninkani. Hadduu yidhaahdo waan ka noqday, way u furan tahay baa la yidhi. Waan ka noqday hadduu yidhahdo waxba dhulkayga iyo gurigaygi toona rahan ma aha, way u furan tahay. Dee kana markaa wuxuu isaguna xaq u yeelanaya anna iibkii waan ka noqday. Hadduu iibka dhex geliyey oo markii uu ka iibinayey buu rahantana dhex geliyey, kanaa deetana rahantii ka noqday, isna muxuu samaynayaa? Isna iibkiibuu ka noqonayaa oo u furan baa la. Laakiin lama odhan kare kama noqon, notaayadii la kala qortay oo la kala saxeexay kama noqon kartid, ma jirayso. Uu ka noqon karaya mar haddaan kugu wareejin. Haddii laakiin uu kugu wareejiyo, dhulkii baa isla tagteen, wuu kugu wareejiyey, wuu markaa kaa dhulkiibuu ku yidhi, dee markaa waxa weeyaan wuu isu kaa daayey, adiga dhulkii wuu isu kiin daayey, wuu isu kiin baneeyey, ama gurigiibuu kaaga soo baxay. Guriga qabdigiisu wuxuu noqonayaa ninkiioo gurigii degan hadduu ku yidhaahdo gurigaygani waa rahanoo warqadda kuu qoro, waxba rahankaasi ictibaar male. Gurigiiba isagaa degan, caruurtiisii iyo ooridiisii iyo alaabtiisii oo dhan baa taalla. Dee gurigaasi miyuu gacantaadaba soo galay? Gacantaadaba muu soo gelin. Qur-aankuna muxuu leey farihaanun maqbuuda, qabdiba ma jiro. Kol haddaan qabdi jirin, rahankaasi rahan laazimay maaha, maalin alla maalintuu doono iyuu ka noqon karaa. Waliraahini, ninkii raahinka ahaa, alrujuucu ka noqosho ayaa u sugnaatay oo uu ka noqon karaa caqdigii, fiihi rahankiibuu ka noqon karaa, shaygiibuu ku noqon karaa, maa lam yaqbidhu inta aanu qabdoonanu gacanta ku dhigin almurtahinu rahanqaati. Waaya wuuba qaatayoo gacantiis uu gacan geliyey, saacad bay ahayd oo wuu u dhiibay, gaari buu ahaayo wuu u dhiibay, dhul buu ahaayo wuu isu baneeyo, wakaasuu yidhi gurigii wuu ka baxay, wuu qabdooday. Markaa murtahinkii caqdigii maxaa ku dhacay? Wuu laazimay. Markaa raahinkii kama noqon karo, waan ka noqday raahinkii ma jiri karto. Murtahinku isagu wuu ka noqon karayaa mar walba, waayo isagu isagaa dee waxaan qaatay, wuu odhan karaa waa niyo gurigaagina waxba rahankiisa ma doonaye, waan kuu celiyey, iibkiina waa sidiisii, wuu odhan karaa, taasi waa loo ogoliyay isaga. Haddaba murtahinkii markii alaabtii uu gacanta ku dhigay ee uu qaaday alaabtii haddii wax soo gaadhaan yaa lagu leeyahay? Wuxuu ihi walaa yadmanu, wax magdhawa laguma leh almurtahinu, murtahinku waxba ma magdhabo, rahanqaatuhu ma magdhabo almarhuuna waxaan uu rahmaday ee uu rahan ahaan u qaatay ma magdhabo, ilaa bitacaddi, inuu xadgudub sameeye mooyaane. Wixii markaad u dhiibtay hadduu ku xadgudbay oy deetana dhibaata timid, wuu magdhabayaa. Hadduu ka gaabiyeyna waa la mid. Saacad baad u dhiibtay, markaasuu meel kursiga iska duldhigay, dee waa la xaday, wuu dayacay, soo maaha? Wuu magdhabayaa, magdhowgeedii waa lagu leeyay. Laakiin meel u munaasiba hadduu ku rido, deetana dee meeshiiba gurigiiba la jabsado ama meel looga soo dhaco, iyadii iyo wixii kale la qaadan karayaba la qaato, ama meeshiiba isla gubato, si alla ay isaga gubato, magdhowgii yaa lagu leeyahay? Laguma le ninkii murtahinka ah. Wixii si allo ugu dhaca laguma laha. Walaa yadmanu lmurtahinu. Markaa daynkiisiina dee sidii buu kuugu leeyahy. Gurigiibaa iska dumay, roob iyo waxbaa ku daay, waaba dumayba gurigii, daynkiisii dee waa sidiisii oo ninkani daynkii uu kugu leeyahay, guriga magdhowgiisana isaga laguma le.
Walaa yadmanu ma damaano qaado almurtahinu rahanqaatuhu almarhuuna waxa uu rahmadda u haysto ilaa bitacaddi inuu ku xadgudbo mooyaane ama uu ka gaabiyo ku gaboodfalo. Wa idaa qabada markuu qaato bacdalxaqi dayntiisii wax kamida marka aad siisuu dayntii qayb qaato, $10,000 bay ahayd, 9,000 baad u keentay, rahanna wuxuu kaaga dhigay laba guri. Lam yakhruj ka bixi maayo shayun min arahni, wax rahanka ka midihiba ka bixi maayo rahankii xataa yaqdiya ilaa uu qofkani gudayo. Maxaa idiin qoran? Waidaa qadaa bacd alxaqi baa idiin qoran miyaa? Waidaa qadaa bacd alxaqi, jamiil, waa caadi, waa ismacno tegaya saasaa, laakiin ka fiican qadaadaa ka wanagsan, saa inta badan daynta loo isticmaalo. Waidaa qadaa markuu gudo murtahinki raahinkii ninkii daynta lagu lahaa bacdalxaqi dayntii lagu lahaa wax kamida markuu gudo, lam yakhruj ka bixi maayo shayun min arahni, rahankii wax kamidihii ka bixi maayo inuu rahan ahaado xataa yaqdiya ilaa uu wada gudayo jamiicahu daynkao dhan. 10,000 baad daynu haysatay, laba guri oo rahanaa lagaa dhigay, 9,000 baad keentay, 1,000 baa kugu hadhay. Waxaad tihi dee guriga weyn ii fasaxa, ka yarna u haysta kunka hadhay. Hadday kaa yeelaan dee waa u furan tahay, oo marka horeba de wax o dhan ba way ku wada siin karaan iyagu, laakiin hadday kaa diidaan xaq bay u leeyihin ilaa aad soo dhammaystiraysa daynkii wax allo wixii rahan lagaa dhigay sidiisii buu ahaanay. Oo xaq uma lihid inaad tidhaahdid markaan qayb daynkii ka mida bixiyaba rahankiina qaybi ha ii baxdo oo ha iisoo markaa waxa weeyaan gacan banaanaato, xaq uma lihid. Wa idaa qadaa hadduu gudo raahinku, qabadadan aniga ii qoranna, hadduu qabdoodo murtahinkuunbay noqon. Bacdalxaqi daynkii wax kamida hadduu gudo, lam yakhruj ka bixi maayo shayun min arahni, wax rahankii kamidii ka bixi maayo rahannimadii xataa yaqdiya ilaa uu wada gudayo jamiicahu daynta oo dhan. Faslun fi lxajri. Halkan waxaynu kaga warramaynaa xayiraadda. Xajrigu waa xayiraad, in qofka xoolihiisa xayiraad laga saaro oo aanu ku tasarufi karin. Walxajru xayiraaddu calaa sittatin, lix qof xoolahoodu way xayiran yihiin, yani iyagu kuma tasarufi karaan, qofkii ka mas-uulka ahaa iyaa ugu tasarufi kara. Lix dadkii kamidii xayiraad baa saaran. Asabiyu qofkii aan qaangaarhka ahayn, qofkii aan qaangaarhka ahayn xoolihiisa ma maamulan karo, loomana dhiibayo, maamulo lama odhanayo, waxna kama iibin karo, waxna ma iibsan karo, waxna ma sadaqaysan karo, waxna ma hibayn karo. Intaasoo dhan looma ogolo, wuu xayiray. Walmajnuunu kii waallaa waxba ma iibsan karo, waxbana ma iibin karo, waxna ma hibayn karo isaguna. Hudheelkii markuu soo galo cuntada dalbado, ninkii waallaa way siiyaan, lacagtana way ka qaataan. Iibkaasiba ma ansixina, maxaad lacagta uga qaada? Cuntadaadii adigaa hordhigay oo ha iska cuno, kolka horeba adaa siiyey, laakiin lacagtiisa ma qaadan kartid. Cuntadiina cunto aad ku tabarucday iyay iska noqonaysaa, ninkana nin iib galaa maba ahaba. Walmajnuunu markaa ninkii waallaa isagana xayiraad baa saaran, tasaruf ma laha. Wasafiihu, safiihu sidiisa waa maangaab, laakiin fuqahadu almubadiru limaalihi, kii xoolaha daadaadinaya ee aan lexejeclada lahayn, kii lexejecla laawaha ahaa ee aan lexejeclada lahayn iyaa safiih la yidhahdaa. Halka wuu iska imanaya, waxa waa imisoo $100 u dhiibaya, wax $10 ahaabaa 100 laga siinaya, dan iyo muraadkama laha. Kaasaa maxaa la yidhaahdaa? Mubadir baa la yidhaahdaa. Ma aha mubadirku ka muxuu ahaaye isqaadqaade ee meel aanu gaari karaynin hiigsada. Waxaa laga yaabaa isagoo iska faqiira inuu hudheelada waaweyn dego, marka wax yari soo galaan, Kaasi fuqahadu waxay kaasi safiih lama odhanayo, kaasi isaga xayiraadi ma saara, waayo waxaa la eegayaa wuxuu bixiyey wax u dhigma ma qaata. Kolkuu hudheel weyn degay, faqiir kasta ha ahaadee, lacagtan uu bixiyey dee meel u munaasiba oo lacagtan istaahisha ayuu ku bixiyey wey. Wuxuu qaatay markaa dee waa wax u dhigma lacagtiisii. Laakiin ka safiiha noqonaya ee waxa weeye bilaalxejeclada ihi waa ka lacagtiisii wax aan u dhigmin dhaafsanayo, kaa weyn, ama macaasida iyo waxyaalahaas iskaga bixbixinaya. Haddaba kaasi waa qof qaangaara, kadibna arrintani ku timid, isagana xayiraad baa la saaraya. Laakiin isaga yaa xayiraadda saaraya? Dowladda. Waa inay dowladdu xayiraad saarto. Haddaanay dowladdu xayiraad saarin, dadkii caadiga ahaa buu la mid yahay oo iibkiisu waa caadi, isaga la mid maaha sabigii iyo majnuunkii. Sabigii iyo majnuunkii dowladdu uma baahna iyagu. Ilmuhu inaanu qaangaarin baa ku filan inuu xayiran yahay, ninkan inuu waalan yahay baa ku filan xayiraadii ay saaran tahay, dowladdu uma baahna. Laakiin kani dee ilaa haddii kale malaxa la isla wadageli, waa la is wada qabsanaya, mid walba reerkeedu inta yar urursadan bay odhan ninkan xayiraad saarno. Markaa saxma waa in dowladda la tago, waa in la yidhaha ninkan xoolaha uu daadaadinayaa qaadi. Qaadigii waa inuu markaa eego xaaladiisa, qiimeeyo, hadday markaa la noqoto xayiraaddii saaro. Walmuflisu, waxa kale oo isagana laga xayirayaa xoolihiisii almuflis, ninkii caydhoobay, alladii irtakabathu duyuun, ee ay dayntu kortay, ay dayntu fuushay. Waa nin adduun wixii uu haystay dayntii lagu lahaa ka badatay, dayntiina ay tahay mid aan muddo markaa laga sugayna wakhtigeedii taagan yahay. Dayntii wakhtigeedu taagnaa haddii ay ka badato wixii uu adduunba haystay, dabeetana dadkii daynta ku lahaa ay dowladda tagaan oo yidhahdaan ninkan ha naloo qabto, waa loo qabanayaa. Markii la eego ee la arkay in dayntu ka badan tahay xoolihiisa, waa la xayiraya, isagana xayiraad iyaa la saaraya. Walmuflisu, kii caydhoobay, alladii irtakabathu duyuun, ee daynku fuulay, kaasina isagana waa xayiraad baa saaran, laakiin isagana ilaa dowladdu ay xayirto xayiraadima fuulayso. Walmariidu, kii xanuunsanayey, almakhuufu calayhi, ee loo baqayey inuu ku geeriyoodo xanuunka ah, isagana xayiraad baa ka saaran fii maa zaada cala athuluth. Xoolihiisii marka saddex meelood loo qaybiyo meel mooyaane labadii meelood ee kale iyo isagana xayiraadi ka saarantahay. Marka kuwii hore xayiraaddu way wada saaraydo, waad arkayseen. Kan isaga waa qof xanuunsanaya, laakiin xanuunkan haya dee waa xanuun waxa weeye loo dhinto oo looga baqanayo inuu u dhinto. Kol hadduu xanuunkaasi xanuun markaa loo baqanayo yahay, ama de waa qof da' joogo oo dee waaba waxa weeye inuu sidaa ku tago ay markaa loo malaynayo. Kol hadduu sidaa yahay, waxaa la leeyahay xoolahaaga marka saddex meelood loo qaybiyo meel mooyaane labadan kale way xayiran yihiin. Xayiraadda lafteeda ay labadan qaybood ee kale xayiran yihiinna xayiraadihii hore la mid maaha, oo iibkii isaga loo diidi maayo. Xoolihiisoo dhan hadduu wada iibinayo loo diidi maayo, laakiin maxaa loo diidayaa? Tabaruc, inuu wax ku tabaruco. Marka qolyihii hore macaa iibkiinu u diiday, laakiin kan inuu ku tabaruco labadan meeloodoo kale iyaynu u diidaynaayo hadduu iibinayo ama uu kiraynayo isaga uma diidayno. Maxaa yeelay dee taasi markaa waxa weeyaan seejin uu seejinayo dhaxal sugayaashii ma aha, faa'iide kalaa soo kordhaysa, taa lama diidayo. Laakiin wixii tabaruca ayaa seejin noqonaya la seejinayo dhaxal sugayaashii. Markaa waxaa la leeyahay uluskaasumaad xaq u leedahay wixii tabaruca. Wuxuu yidhi haddaba walcabdu, addoonkii, alladii lam yu'dan lahu, ee aan loo fasixin, fi tijaara, ganacsiga. Addoonkii aan sayidkiisu inuu wax iibsado ama wax soo iibiyo aanu u fasixin ama aan ganacsi loo fasixin, isagana xayiraad baa saaran, waxba ma iibin karo, maxaa yeele xoolaba male isaga iyo waxa gacanta ku hayaba sayidkaa leh. Marka haddaanu fasax haysanin, dee waa xoolo xaqanaas waxaanu gacanta ku hayaayo, isaguna kuma tasarufi karo, xataa dimadiisana waxba kuma iibin karo. Wa tasarufu asabiyi, haddaba ilmihii yaraa tasarufkiisii, maalkii uu ku tasarufayey, walmajnuuni, iyo kii waallaa, iyo wasafiihi, kii markaa Bilaa lexejeclada ahaa ee dowladdu ay xayirtay hayru saxiixin, tasaruf maalihii kuwaa kama asaxo. Waxay iibiyeen iyo waxay hibeeyeen iyo waxay sadaqaysteen iyo waxay kireeyeen, waxaasoo dhan ma asaxaan. Wax alla wax ka asaxayaa marka xaggaa la eego maaliga tasarufaadkii maalka ahaa ma jiro. Wa tasarufu lmuflisi, kii mufliska ahaa ee caydhoobay ee dowladdu ay xayirtay, isaga tasarufkiisu yasixu wuxuu ku asixi fii dimatihi, wixii xagga dimadiisa ah, dimadiisa inuu wax ku iibsado ama shay dimadiisa ku jira uu iibiyo ayaa asixi. Maxaa ka asaxaya? Baycu mawsuufin fi dima ka asaxaya, laakiin maxaan ka asaxaynin? Baycu shayin mucayan. Soo ma arkeysid? Waa inaga ilahayn labadaas weligood way kula soconayaan intaad iib ka hadlayso. Baycu shayin mucayan ninkan kama asaxayo, xoolihiisan meesha yaalla xayiraad baa saaran, laakiin wax dimadiisa ku jira 10 kiishoo beriisaan kaa iibiyey inuu ku yidhaahdo ood adna tiraahdo waa yahay, way asaxaysaa. Goormaad beriiskaa usoo doonan? Beriiskan maanta meesha yaalla lagaa siin maayo. Kolka ninkan xayiraadda laga kor qaado iyaad beriiskaa raadsan doonta. Laakiin hadduu ku yidhahdo 10-kan kiishee beriiska aan kaa iibiyey ood waa yahay tiraa, iibkii muxuu noqonayaa? Iib aan asixin buu noqonaya, iib baatiluu noqonaya. Wa tasarufu lmuflisi, ninkii mufliska ahaa tasarufkiisu yasixu wuxuu ku asixi fii dimmatihi, xagga dimadiisuu ku asixi, duuna acyaani maalihi, laakiin maalihii maalkii uu haystay cayntiisa ku asixi maayo iib iyo tasaruf toona iyo kira toona. Hadduu wax soo iibsado, markuu soo iibsanayo maalan yidhaahdo war gaarigaaga iga iibiyo misal $10,000, 10,000 iga iibiyo, waa yahay baa lays yidhi, gaarigii buu soo iibsaday, iibkii maxaa ku dhacaya? Iibkii wuu asaxay, leanno gaariga marka hore yaa lahaa? Ninkanaa lahaa, ninkan de wuu iibin karaa gaariga. Isagu muxuu ku iibsaday gaariga baynu eegeynaa. Muxuu siistay? $10,000. 10-kaa kun aawe? Dimadiisay ku jiraan. Kole hadduu wax dimadiisa ku jira ku iibsanayo ma diidayno, gaarigiina waynu soo qaadaynaa, maxaynu ku daraynaa? Xoolihii xayirnaa waa soo kaxayna, halkaan ku darayna. Markaa lacagtiina waxaynu leenahay waa de 10,000 oo dimadiisaa kagamaad iibsan, dee iska sug, waa dimadiisay ku jireen. Lakin hadduu intu 10,000 soo qaado ilaa 10-ka kun igaga iibi, ma asaxaya bayc. Wa tasarufu lmariidi, kii xanuunsanayey tasarufkiisu fii maa zaada cala thuluth, wixii thuluthka xoolihiisa saddex meeloodoo meel wixii ka badan mawquufun, waa la hakinaya. Waa wixii tabaruca, wixii iibiyey waa caadi baynu nidhi, lacagtiisii qiimihiisii caadigaa uu ku iibiyey ama uu kireeyo sidii caadiga ahayd uu kireeyey. Iibka laftiisa hadduu tanaasulay halkanuu soo gelayaa isaguna, ila meeshii tabaruc baa soo galay, tanaasulkaasi waa tabaruc. Ama kiradii uu ninka ka jebiyey, ama uu gabadh guursadayoo uu ku guursaday iyadoo kale wixii lagu guursan jiray wax ka badan, intaas siyaadadaa tabarucaynu xisaabinayno. Laakiin hadduu iyadoo kale meherkeedii caadiga ahaa ku guursaday, dee ninka odhan mayna ma guursan karti, ha iska guursado, meherkana u bixinaya. Wa tasarufu lmariidi, ninkan xanuunsanaya tasarufkiisii fii maa zaada cala thuluthi uu ku tasarufay wax thuluthkii ka badan mawquufun, waa la hakinaya. Ma odhanayno waa baatil sidii kuwii hore. Halkan waxaynu leenahay waa la hakinaya. Maxaa lagu hakinaya? Calaa ijaazati warahatihi min bacdihi, inay fasaxaan oy sii daayaan ayaa lagu waa la xanibayaayo, waa la hakinayaa. Waxaanay markaa u xidhnaanayaan inay sii daayaan dhaxal sugayaashiisu min bacdihi markuu geeriyoodo. Iminka hadday yidhahdaan waanu ogolaanay qaadiyow sii daa, lagama yeelayo. Maxaa yeelay kuwan sii daalihi inay dhaxlayaal yihiinba Ilaahay baa og. Bilay hadda go'aan iyagu oo dad kale dhaxalka yeesha, soo hadda arki maysid. Markaa goormay sii dayntoodu goormay wax taraysaa? Waa markuu geeriyoodo. Markuu dhinto hadday yidhahdaan qaadiyo wixii uu tasaruf tabaruc bixiyo, sadaqad la baxay, uu sidan sameeyey, waanu ogolaanay sii daa, oodaa laga qaaday. Iminka laakiin hadday yidhahdaan waanu ogol lahay, waxba lagama dhegeysanayo, waa la hakinaya, saasay u xanibnaanaya, waa baatilna lama odhanayo. Wa tasarufu lmariid, Ninkii mariidkaa tasarufkiisii fii maa zaada cala ulusi uu ku tasarufay wax ulu ka badani mawquufu wuu xaniban yahay, wuu hakisan yahay. Calaa ijaazati warahatihi baa lagu hakinaya inay markaa fasaxaan dhaxlayaashiisii min bacdihi markuu dhintay kadib. Wa tasarufu lcabdi, addoonkii tasarufkiisii, yakuunu fii dimmatihi, dimadiisa ayuu noqonayaa oo dimadiisa ayaa loo raaci. Yutbacu bihi, waa la raaci oo waa laga sugi. Bacda cidqihi baa laga raadsani. Yutbacu bihi yani waa lagu raaci, waa laga doonan weeye bacda cidqihi markuu xoroobo. Addoonkii hadduu wax kaa iibsado oo haddii dee cayn baycu shayin mucayankii haddii uu tasarufkiisu yahay oo uu wax cayna kaa iibiyo, iibku ma asaxayo. Ama lacaguu soo qaaday buu ku yihi lacagtan wax igaga iibi, iibku ma asaxayo, waa baatil. Maxaa yeelay lacagtan yaale sayidka, sayidkiina umuu soo fasixin. Laakiin hadduu ku yidhaa waxaa iga iibi oo $100 iga siiyood, waayahay waa kana hoo tiraahdo, uu sidaa kaaga iibsado, dee $100kii waa dimada. Iibkii miyuu ansaxayaa? Culamada qaar baa yidhi wuu ansaxayaa, wuu ansaxayaa, waxaana laga sugi intuu xoroobayo. Ninka waxaa lagu ohanaya adaa addoonka wax ka iibiya, ku yidhi addoonka wax ka iibi, soo aduu kamaad iibinoo $100 dimadiisa kagamaad iibinin, iska sug, hadduu xoroobo iyuunbaad lacagtaa heli ood raadsan. Haddaanu xoroobin uu sidaa ku geeriyoodu sidaa ku dhammaystana, adaa lacagtaadii dayacay. Culamada qaar baa sidaa yidhi, lakiin madhabka waxa u muctamada inaanu iibku asaxaynin, iibkaa laftiisu inaanu asaxaynin. Haddaba hadalkan musanifka inagoo doonayna inaynu muctamadka waafajinno, iibkii mabuu asixin, laakiin alaabtii uu soo iibsaday buu baabi'iyey. Kol hadduu alaabtii baabi'iyey maxaa lagu leeyahay? Dee qiimaheedii baa lagu leeyahay. Sayidow, addoonkaagiibaa waxaa naga baabi'iyey, lacagtii nasii, anu mana ka iibiya idin idhi wey, soo idin kamaydaan iibin, dee iska suga, hadduu xoroobo raadsada. Markaa waa markii bacda telef baynu markaa hadalkan ku xambaarayna. Addoonkii hadduu wixii baabi'iyo aad ka iibisay, sayidkii lacag kuma lihid, addoonkiina iminka lacaguu ku siiya male, ma haysto, laakiin waa goorma uun dee iska sugo. Haddii ninkaasi Ilaahay u qorayo uu xoroobo, maalintaa uu xoroobuu dadka la mid noqdo, dee nin aad dayn ku leedahay ha kuu noqdo, aad markaa qabsatoo tidhahdo xoolahayga layga siiyo. Wa tasarufu lcabdi, addoonka tasarufkiisii, yakuunu fii dimmatihi, dimadiisa ahaanayey ee dimadiisa uu wax ku soo iibsanayey, yutbacu bihi, waa loo qabsani bacda cidqihi, markii uu xoroobo. Inta ka horeysa dee adduun iyo xoola ma laha, sayidkuna shaqo kuma laha tasarufkaasi. Wa sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.